Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Goor dambe oo maanta waxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay cod u qaadayaan mooshin ay dabada ka riixaysay dowladda Maraykanka, kaasoo ay ku doonayso in cunaqabatayn dheeraada lagu saaro dalka Waqooyiga Kuuriya. Maraykanka ayaa indhawaalaba doonayay in cunaqabataynta saaran dalka lasii xoojiyo, kadib markii dowladaasu ay samaysay tijaabooyin badan ee gantaalada qaadi kara madaxyada nukliyeerka ah, taasoo horey 2007-dii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka mamnuucay dowladdaas inay wax dambe oo tijaabo ah samayso. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa ka dhaga adagtay arrintaa, waxayna si joogta ah u samaysaa tijaabooyinka gantaalada qaadi kara madaxyada nukliyeerka ah ee isaga gudba qaaradaha. Coduqaadidan ayaa imanaysa maalin kadib markii dowladaasu ay tijaabisay gantaalkeedii ugu dambeeyey ee qaadi kara madax nukliyeera, kaasoo isaga gudbi kara qaaradaha. Dowladda Maraykanka ayaa 20-kii sano ugu dambeysay u soo jeedinaysay dowladdaas inay wuxuun kaga bedelato joojinta gebi ahaanba barnaamijkeeda nukliyeerka ah, taasoo dowladda Maraykanku ay ugu daneyneysay dalka Koonfurta Kuuriya oo ay saaxiib dhow la tahay, ciidamada ugu badan inay ka joogaan, iyo dowladdaas oo ah mid aan dimuqraadi ahayn ay iska dhaxlaan aabe iyo wiilkiis. Waxaana dowladda Maraykanku had iyo gooraala sheegtaa inay dowladdaasu khatar ku tahay nabadda caalamka, inkastoo ay dowladda Maraykanku maareyn weyday duulaan ay ku qaado dalka, maadaama uu hubka ku hubaysan yahay uuna ka taliyo wiil yar oo keligii taliyaa, saacaddii la doonana uu amri karo in uu qaado dagaal nukliyar ah. Mar uu ka hadlayay maalinimadii durha tijaabada gantaalkoodii ugu dambeeyey, madaxweynaha Kuuriya waxa uu sheegay dowladnimadu inaanay gebi ahaanteedba uga soo harin dadka Kuuriyaanka ah ciidamadooda iyo hubkooda culus oo ay isku difaacaan. Waxa uu sheegay hubka nukliyeerka inuu yahay mid lagama maarmaan ah, ujeedadiisuna aan ahayn in adduunka lagu weeraro keliya, balse daandaansi walba oo kugu yimaada aad kaga jawaabi karto. Reer galbeedka uu hogaamiye Maraykankuna haddii ay sii wadaan cunaqabataynahan ay la daba joogaan dalkeenna, waa mid nagu kallifi karta inaynu adeegsano hubkeena nukliyeerka ah. Waxaynu ognahay dowladda Shiinuhu inay saari doonto codka diidmada qayaxan ah mooshinkan ay keenayso dowladda Maraykanku maalinimada maanta ah. Dowladda Shiinaha ayaa aaminsan haddii meesha ay ka baxdo Waqooyiga Kuuriya, Maraykanku inuu wakhtigiisa ugu badan gelin doono siduu dowladda Shiinaha ula xisaabtami lahaa, iyadana markeeda miiska u keeni lahaa. Waana tallaabo dalalka dimuqraadiyadda sheegtay reer galbeedka ay kula dhaqmaan adduunka intiisa kale, iyagoo marka hore isku daya inay meesha ka saaraan tan ay isleeyihiin way fududahay, marka dambena raaciya dowladda weyn. Balse mooshin walbay dowladda Maraykanku keento Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa ka hor imanaysay dowladda Shiinaha, marka laga reebo mooshinkii 2017-kii, xilligaasoo dowladda Shiinuhu ogolaatay inay bal wuxuun dhinto dowladda Waqooyiga Kuuriya tijaabooyinkeeda badan. Habeennimadii xalayse war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha waxaa lagu sheegay dowladda Shiinuhu inay sideeda is hortaagi doonto mooshinkan Maraykanku wado. Inkastoo dowladda Waqooyiga Kuuriya ay tahay dowladda adduunka intiisa kale ka go-an, macluumaad iyo warar sida looga helaan ay yihiin mid iskaba adag, haddana ma muuqato khatarta Maraykanku sheego inay adduunka ku hayso. Weli warbaahinta adduunka kama aynaan maqlin dowladda Kuuriya oo dal kale ku xadgudubtay, gudihiisana ka fulisay waxyaabo iyada dan u ah iyo argagixiso toona. Waxaase jirta dalkaasu inuu yahay dal aan weligiisba arag dimuqraadiyad, dadkuna aanay wax dooran karin, xorna aanay u ahayn diimahooda, dharka ay gashanayaan iyo anka siday timaha u jaranayaan. Balse taas waa mid arrimahooda gudaha khusaysa. Walwalka ay qabto dowladda Maraykankuse waa mid ku aadan gantaalada isaga gudba qaaradaha ee qaadi kara madaxyada nukliyeerka ah, kuwaasoo ay dowladda Maraykanku nafsadeeda uga baqayso, maadaama gantaaladaasu ay soo gaari karaan dalkeeda, sidoo kalena gebi ahaanba ay burburin karaan dalalka ka agdhow dalka Waqooyiga Kuuriya oo Maraykanku uu ku qabo dana aada u waaweyn, kuwaasoo ay ka mid yihiin dowladaha Koonfurta Kuuriya, Jabaan, Singabuur, dalka la aqoonsane Taiwan iyo dalal kaloo badan oo ku yaala gobolkaas. Inkastoo coduqaadidan Maraykanku maanta uu dabada ka riixayo aanay waxba kusoo kordhin doonin arrinta Waqooyiga Kuuriya oo soo taagneyd wixii ka dambeeyey 1950-kii, ahaydna meeshii uu ka bilowday dagaalka qaboobaa ee adduunka, intaasoo wakhtigana dowladda Maraykanku ay waxba kaga qaban weyday, aan la filanay maanta miis ku yaalla Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka aan waxba kaga bedeli doonin. Balse madaxweynaha dalka Maraykanka oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolkaas, booqdana dalalka Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan, ayaa dalalka waxa uu muujinayaa la jiritaan uu la jiro, welina aanu faraha ka qaadin arrintii Waqooyiga Kuuriya, taasoo ay dalalkaasu maalmo kusii qancayaan.
Wax yar kadibna arrintani waxay noqonaysaa mid la iska ilaawo, maxaa yeelay waa sidaynu hore uga barannay wixii ka dambeeyey 1950-kii. Daawada, fadlan muuqaalka like saar, mahadsanid.